Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tacab badan baa inaga galay. Inagu dadka dowlad ku noolkaa ma nihina, cashuuraha dowladda raadiye mani, laakiin inagu cashuurtana waa bixinaa, qarannimadana waa difaacnaa. Marka wixii xadgudubahay nagu yimaadana waa ka tashanaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynaan tala ku gelin geli mayno taana. Waxa weeyaan, Somaliland bilaa Subeer Awali ma shaqaynayso. Ninka doonaya in Somaliland hogaamiyaana Subeer Awal taataabashadiisa ha iska ilaaliyo. Hadduu iska ilaalin waayo, waxba u socon maayaan. Caaqilkii aan reerkiisa dhinaca u dhaafine taladiisa ururiya Allaha kaa yeelo. Xusbiyaduna way hawl badan yihiine, waa kaaga ducaynaya inaad caaqil habeenba xusbi kala inaana dabana, waa kaaga ducaynaya, insha Allah bismillaahi kariim. Saaka xafladan dhaqanka ee saaka aynu ku caleema saarayno Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi Muuse oo ku soo biiraya bahda dhaqanka cuqaasha Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo ka soo qayb gashay, culimaaudiinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, mujaahidiinta iyo mucaaqilada, salaadiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladani waa xaflad dhaqana oo dhaxantooye ah. Caaqilka sidaa la sheegay aabihii baanu isnaqaanay, Caaqil Cabdi, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, caaqil fiican buu ahaa. Inankiisana waxaynu ka filaynaa halkii aabihii iyo meel lamida. Marka caaqil, waxaanu ku leenahay xilka Allaha kugu asturo lagu dhiibay waa hawl. Saddex baan kaaga ducaynayaa anigu caaqil: guddoon jilicsan iyo gareexo iyo gacan quran. Saddexdaa midda Ilaahay kuwa bado. Waxaad noqon doontaa, insha Allah, caaqilkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Waxaad noqon doontaa, insha Allah, caaqilkii tolka xidhiidhiya. Waxaad noqon doontaa caaqilkii wanaag ku hogaamiya. Hawl badan baa ina hor taalla. Waxaa weeyaan waqtigan imika aynu ku jiro waa waqti loo baahan yahay la isku tashado. Caaqilkii aan reerkiisa dhinaca u dhaafine taladiisa ururiya Allaha kaa yeelo. Xusbiyaduna way hawl badan yihiine, waa kaaga ducaynaya inaad caaqil habeenba xusbi kala inaana dabana, waa kaaga ducaynaya, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa Abiib baa hadalka yar kala reebayoo waxaa la yidhi, war suldaanka guuda Sacad Muuse mikrofoonka ku soo dhaweeyo, intaa kale meelu kaga gooyo waan garan waaya. Abiib, warda Sacad, suldaannimada Sacad Muuse cid ugu qabsan kartaa ma jirto. Waxaashu waa abtirsiin. Hadda Raxmaano ducaduu leeyahay. Suldaanka guud ee Subeer Awal Saxaaq Sacad baa leh. Ninka Sacad Muuse, suldaanka Sacad Muuse ku qabsanaya halkuu ka soo gelaya? Taas waa abtirsiin. Abtirsiinna waa ku banaystay, dulqaadna waa ku banaystay, doodna waa ku banaystay. Tolkay Subeer Awala madaxay saaran yihiin oo waxa weeyaan dee aniga iyo salaadiinta sudaankii guuda Subeer Awala dee madasha isaguna uu fadhiyaayo, taana hadal kama taagin. Subeer Awala meel kastay joogaan, dibad iyo gudo, waanu mahadnaqayaa. Waxaa leeyahay tolkay waa mahadsantihiine, isku duubnaad oo kuwii wada tashaday isu tanaasula ee tolkooda wax la qaybsada, qaranka wax la qaybsada Allah idinka yeelabaane. Subeer Awala waan u ducaynayaayo, waxaan u ducaynayaa tolkii jira. Waxa weeyaan Somaliland bilaa Subeer Awali ma shaqaynayso. Ninka doonaya in Somaliland hogaamiyaana Subeer Awal taataabashadiisa ha iska ilaaliyo. Hadduu iska ilaalin waayo, waxba u socon maayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tacab badan baa inaga galay. Inagu dadka dowlad ku noolkaa ma nihina, cashuuraha dowladda raadiye mani, laakiin inagu cashuurtana waa bixinaa, qarannimadana waa difaacnaa. Marka wixii xadgudubahay nagu yimaadana waa ka tashanaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynaan tala ku gelin geli mayno taana.
Tolka madasha fadhiya dee caaqilkuna waa caaqil reer Xaraf oo dee anigu Xaraf baan ku dhashayoo cuqaasha kale wuu iga xigaayo, si gaara ayaanu isku siinahay oo caaqil aan isku deegaannahay oo dee aanu dadka kale isaga dhownahay. Oo anigu dooxa Xaraf baan ku dhashay, sabaysana aabbahay waxaa loogu bixiyey Nairobi. Marka waxaana dee dadkana halkan abtiyaal baa laga sheegay, Axmed Raan ba hadeer la durayo. Waradeer waxaan leeyahay aw xareeye, war meesha ninka Nuux Ismaaciil dhale xageed ka dhaafaysa aw xareeyo ee saddex goor Nuux Ismaaciil dhalay? Ninka saddex goorra Nuux Ismaaciil dhalay, marra Ogaadeen dhalay, marra Makaahin, xaggeed ka dhaafaysaa? Ya hadalka waa madiyo, waxaan kusoo gabagabeynayaa sida khayrkala Allahayna waafajiyo, arrimeena ku aslaaxa Allaha ka yeelo, qarannimadana Allaha inoo adkeeyo, abaarahana Allaha inaga soo jebiyo, cadowga Somalilandna Allaha jebiyo. Ragga waasha ee durbad Soomaaliya galaabaxaya doonaya dalka inay isu faruuraanna il gaaraha lagu hayo. Qarannimadu waxay ugu joogtaa madaxa rag. Wax intuunan cumaamad qaato kolla Garoowe ka dego, kolla Xamar ka degula walaalahayga Soomaaliyeed, taana ma dhegaysanayno. Difaaca ragga iyagu ku dhammaanayo. Waxaanu leenahay madaxweynaha maanta talada haya, afmishaarnimo qaranka Somaliland lagu halaago oo kolba diyaaradii geedha aad u karayso salaadiin ma shaqaynayso. Qarankan madax rag buu noogu joogaa, waxaanaan taladeeda ogolayn socon maayaan. Shirkana waan salaamayaa, caaqilkana waan soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.